Barnaamijkeennii ahaa riwaayadda raadiyaha. Barnaamijka Kalamaan waxaa inoo soo diyaariyey Daahir Caaji, waxaana la jiliya Ismaaciil Xirsi Farxaan iyo Jaale Maxamed Ayax.
Walaalayaalow, Alla Ilaahay iyo aayaadkay, waxyaalaha kan hadda aan ku jiraa waaba xaal khatara. Maxaa yeelay lacag iska lahow haddii Alla kuu roya, haddana muxuu ahaa adduunkii ka qatano, waa waxyaab leh. Alla Ilaahay iyo aayaadkay, oo maxaa nin xalaala hadda haddaan iska guursa, maalkaygu waa igu filan yahay. Nin haddaan muxuu ahaa haddii Alla kuu roya anigu masruufto, maxaa aniga iga raacaya? Maceeb baa iga raacaysa? Maya. Alla Ilaahay, Alla Ilaahay, wiilka kan dhuubanoo uun dariska iyaga oo weligii aan ila hadlinino, haddaan maanta inta qaato dariiqaasuu soo maraaya, inta u istaago si runa aan ula hadlo oo si wanaagsan aan ula hadlo, ma cirkaa soo dumahaya? Anigu ilaa qof xalaal doon ahaan ahay, qof muxuu ah waxyaalo kaloo xun ku socda midna ma aanahiye. Alla Ilaahay, waa u istaagahaya. Haa, waaba kan waa soo dhaqaaqay. Walaalayaalow, maxaan idhaahdaa? Maya, waa la hadlaya. Maxaa aniga? Ahlan wasahlan, inaad iska waran.
Nabad weeye, eedo.
War horta eedahay odhan inaad aniyo adigu isku fil baynu nahay.
Ma eedo waa waxaa male ma inaad erba ama eedo waa isku mid weeyaan. Nabad wey. Mar haddii qofku kaa weyn yahay inaad xushmadaysaadoo eedo tidhaahdaa, dee waa taas waa hagaagsan tahay.
Oo hadda ma la hubaa inaan kaa weynahay anigu?
Dee waa miyaad kaftamaynaa?
Ee i dhegayso.
Horta soo islaanta gurigan ku jirtay maan deriska aanu ahayn?
Islaan dariska ahaydeen, haa, islaantii dariskiina ahay, laakiin weligaana nooma aydan soo laaban. Kawdhe.
Haye eedo.
Islaanse hadalladaas xoogaa ma ogtahay, anigu dadka kama qaato. Kawdhe.
Haye.
Laakiin dhallinyarada reer magaalaha anigu waxyaalo badan baan ku arkay. Goortaad muxuu ahaa ahlan wasahlan tiraahdid oo soo wareysatid, bay labada indhood iska ridaanina, waxay iska dhigaanin qof aan ku aqoonahaynin.
Haye.
Bal waxaad yeelaysaa, hadal yar baan kuula socdaaye, walaalow, u dhegayso.
Haye. Hadal yara?
Haa.
Anaad ila socotaa?
Haa.
Haye.
Alifkan ka bilaabay inayo waxaan ku idhi, ikhyaarad baan ahay oo lacag baagtayda taal, oodkac weeyaan oo afkaan kugu gurahayaa. Gabdhaha lama aadee, habraha la aaminaa, aqalkii aynu aadno anaaca waygu aroos.
Cajaayib. Ee maaniga ninkani waa nin ikhyaar oo islaam ah oo la yaqaano, habar oodkac gadaysa oo alaab meesha la taagan. Hablihii intaan oodo oo aroos caawa sameeyo ori ii noqon mayso. Taasi waa abada, taasi waa abada. Eedda raalli ahow.
Walle saas inaana kaaga harhaynin. Jacayl bay galayoo qalbigaygu waa janaan oo joogi kari mahayo, waqtigay la jeefsan jiray oo waa jiranayaayoo si weyn baanu jilicsanahay. Lacagtaadna jiido anaaca.
Cajaayib. Inkastaad jegjeglayso oo waxaan ii jidahayn iyo hadalla aad jarjarayso, kuma jeeda ninkan. Ee gabdhaha joogaga dheer iyo filkay baan la jiraa, kuuna jiir nixi maayo. Ee jugta aad sheegtay, jugtan aad tiltilmaami iyo xumaha jooga caloosha iyo dhibtan kaa jari maaye, eeday iga jaaniso, eeday joogo halkaaga.
Alla ilahe, ad adagkaa walaalayaal, rag waa rabsha miiran.
Filkaabaa lagu yidhahdaa saas oo kaleeto, aniga ma aha.
Alla ilahe, walle inaana saas u harahaynin. Dha'dan ka bilaabay waxbaa laygu dhibahayaa, dhimbile weeyaanoo meel baa la eega dhegay. Markaan dhergoyaa wax kale i dhadhamahayaan. Inayow haygu dheelin, anigaan ku dhaafahayn. Iga dhab weeyaane meherkii inoo dhammee, dharkaagana qaado anaaca. Tasho walaalow, si fiican u tasho.
Cajaayib.
War nimanyo adduunyada noqota yaae, bal waa hagaaga, anigaa soo tashanaye, ya nabadgelyo, ya bal anaa kugu soo noqon doonee, waa soo tashanayaaye, bal galabta oo nabadgelyo. Ya ukaalay oo islaanta tanu hadda waxay u badheedhay usoo daba xaydatay ya inay ninkaygaa lacag ku gadato. Ya talo lacag intay leeg bay haysaa, laakiin hortelef weeye duqdaanu maala waa ka tiftaa. Ya meherkanay ka tibaaxday intii aan ku tantoono, ya tuwiis aan la cayaaro, lacagtanay tirinayso tow dhable maan ku idlaysto. Ya bal hadda oo yaa i fiirsanaya. Warba war dhalinyaradu waa ku ogaanaysaa, dhalinyaro wax kama qarsoontee, raggii aad kaftan wadaagga lahaydeen. Ya made waa inaan adeer wuxuu yidhi, dani waa la tacaal buu yidhi ninkii jiray, dani waa la tacaal. Maanta waa inaan may waa inaan u tagaa islaantii, waa inaan la dhameeyaa, waayo meelay lacag taalo dee la dayn maayo. Kolle haddaan anigu dhaafana mid kale helaya, maxaan ku daynayaa?
Way kanana.
Oo waa kuma?
Waxa weeyaan yaa nink inankii haddii alabedka leeyaa aad iihda la gaadhay iihda.
Hee, maxaad ahayd? Ihdu waayo.
Soo maad garan yaa oo maynaga bay suke naa saaxiibkay kii yaraayaad lahayd wuu i guursanaya, i guurso oo i meheri, soo maad garan ee ih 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 aad la gaadhay haa.
War bala ih. Ha. War bal aamus aamus. Bas bas. Walaalayaalow, dhallinyarada magaalada waxaad yeelaysaa. Maandhow heedha, xaggee baad ka soo dhacday?
Dee waan kula joogay ilaa iihda iyo uuhda aad haysay, soo maad garan.
Oo wiilka ma tiqiin?
Oo soo saaxiibkay maaha saana ma qor, waa saaxiibkay.
Haa, ma saaxiibkaaba? I dhegayso marka.
Haye.
Haddaad saaxiibkiis tahay, haddaa la kuraya waabaad iska dhowdahaye.
Haa.
Waxaad yeelaysaa. Ee adigu shaqo ma hayn miyaa?
Mahayne inankana wax kaala qabane haa.
Haa, waxaad yeelaysaa. Anaa haddii alla kuu royahay xoogaa lacagana waan ku siinhayaa.
Haye.
Kowdhe, dhalinyarada magaaladana walaalo wax ka bara bugaan bad intaa intay afka isku hayaan nin waxay haweenka iyay wax ka sheegaan.
Haye.
Kowdhe, hadda ninkii xaalkaygu wa iska kaftan kaftan buu ahaa.
Waata.
Kowdhe, markaa haddaad xoogaagaana maaragtay markaad wax iska dareentinna oo min lilaahi ma saaxiib baa tihin.
Saaxiib baan nahay, ceeshow milix haa.
Haa haa, haddaad aragtidna waa kuka xoogaagaas maaragtay ku sii shaah yaa.
Haa. Haa. Waa hagaag waat haa.
Ay warba ay.
Warye. Waa kuma kan?
War waa anige, maxaa sheegtay?
Ma dheeg baa?
Waa dhege diiriime.
Waxaad ku socotaa haay.
Islaantan eedaday wey, islaantan u tegay eedaday.
Islaantan edadaa bay u tegeysaa.
Ay.
Deeb yaaydo, deeb deeb, haa, orda edadaa gaadh, waa edadaaye. Deeb yaaydo, deeb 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 yaaydo deeb.
War muxuu leeyahay? War muxuu leeyahay? Hodi hodi.
Odayn iska waran.
Waa nabada, maxaa sheegtay?
Dee waa nabade, sidii baan kuu sugahaye.
Eedo. Eedo, iska waran.
Oo eedaad weli ileedahay?
Ma inaabti wey hadda, inaabti wey.
Haa, hina abti ah.
Waa soo tashaday ah.
Eedda iyo eedadaas iyaan ka hela, kama helo mar haddii eedda la yidhaahdo.
Ma eedo, maya, waa inaabti wey weliba mid ah.
Haa, haa, maxaad ku soo dhamays?
Ane waxaan kusoo arrintii waxaan kusoo gooyey inaynu aan horta arrintiina xaalkiina la ogaan, soo maad garan?
Haa haa.
Anaan wiil eedadaaya aad eedda u tahay aan ahaadaa, aan saa kugu imaadaa, xaalkiina dee aynu dhammaynaa.
Haa.
Dee mana isguursano.
Haa, oo isguursano. Haa, shiikhii maaragtay waa halkaanu joogayo, haddaynu xaalkeeni dhammaynaynaa. Aniguna intii tabartaya waan dadaalaya, adna hadda iyaan dhalinyara iyo wax kuu sheekaynin oo maaragtay magaalada iyo hadallo badbadan iyo magaalada wax ka war badan.
Haa. Ma eedda aniga layla hadli maayo kowdhe.
Kowdhe. Haa, nin weyn baa tahay, nin yar maahida, ma ogtahay?
Waxaad yeeli eedda maahayna, inaabti inaabti inaabti.
Haa, hadalku hadba meel buu kaaga soo dhacaya, waxaan ka baqayaa inaynu taa isku eedno.
Waxaad yeeli. Ma isku eedi mayni dee bal waa kaas, adigana adaa lagaa rabaa dee dhaqaalaha, soo maad garan?
Haa haa.
Anigu arrintii inaan kula dhameeyo waa ku goynay.
Haa, bes weeye, haddaad ila dhamaysa anna waa kula dhameeye. Haa haa haa, waa runta allaylmaya waa.
Inaabti. Horta inaabti, magacaaga muxuu ahaa? Magacaaga runta?
Magacayga Dheehaa la yidhaahdaa.
Dheeha.
Haa, marka anigu ma ogtahay xaqiiqada, ma ogtahay muxuu ahaa dad qof anigu hadda qof weyna ma anihi, ma ogtahay?
Dheeha waa maqlay, deriskan ka maqlay dheeha.
Haa, da iyo laba iyo waxa saddex iyo waa igu dhiman tahay. Kowdhe, marka haa, waa iska khayr.
Ma waa iska khayr weeyaan, bas arrintii marta inoo dhamaatay, bas weeye.
Haa, waa ku kaas guriga waa ka.